Lixdaas gobol waa noo dhisan yihiin, waa noo dhismi doonaa, waana soconayaan. Annagoo habbi eh Kismaayona baawar intaan ka taga Baydhabo, Kismaayona aan tagayo, dekedan canshuurteeda wax ka maamulayo, Baydhabana imaanayo, wixii masago, galley iyo digir ka baxday iyo malabkiina aan maamulayo, oo Markana intaan taga malaaygeedana aan maamulayo iyo doomeeda aan maamulayo, insha Allah Ilaahay xaggiisa waxba kama aha.
Waaya, aad baa umahadsantay.
Waxaan isu caburinayn meeshaan ma laha.
Aan kuu soo noqdo. Gentleman, adigaan ku imaado, aan xoogaa dejino. Wuxuu yidhi Yaanyurow wax caqabada ma jiraan, dalku waa nabad, dowlad baa la dhisi doonaa, howluhu waa isku daba dhici doonaa. Waaya, waxaa jiray xan hore oo sheegaysay, adigu siyaasi baa tahay, madaxweyne soo sharax, dhankaasaan kugula leexanaya. Waxaa jirta xan hore oo sheegaysay in ra-iisul wasaaraha faragelin badan shaqadiisii lagu hayay. Dabcan haddii faragelintaasi ay hore u jirtay, haddana ra-iisul wasaare cusub lasoo magacaabo oo faragelintii oo kale lagu sameeyo, maxaa ka dhalan karaad isleedahay? Maxaa horumar laga gaari karaa isleedahay? See wax u jiri karaan baad isleedahay?
Waxaa ila haboon wixii tagay waa tageen, waxa soo socdaa tagtaa tiigsimaad malaa la yidhahda. Marka wal issuegii hore uu dhammaaday, kan hadda soo socda, sidaan hadda ka hor TV-ga iyo meelo badan aan ka iri, waxaa loo baahan yahay in la caddeeyo constitutionka powerka qofka iska leh. Haddii uu madaxweynaha yahay, powerka qofka iska leh, policygii madaxweynaha uu yiri sidaa iyo sidaa ayaan dalka ku wadayaa, prime ministerkii uu keenay uu ku shaqeynayo, wasiiradii ku shaqeynayaan, waxaa fiican jararkiidaas in la raaco oo saa loo kala dambeeyo. Markaa wax iska hor imaanayo male, sabab lasaga hor imaadaana meeshan ma jirto. Dalka madaxweyne uu leeyahay, prime minister wasiiruu leeyahay, policygii madaxweynaha iyo prime ministerkiisa iyo wasiiradiisa waa mid. Waxa kontaroolka ku leh oo waxqabadka ku leh oo farta ku fiiqi kara oo sixi kara oo inuu baarlamaanka ahaadaa. Marka arrintan waa sidan iyo arrintan waa sidan, waa in lagu kala dambeeya. Waxaan rajeynayaa in madaxweynaha looga dambeeyo, madaxweynahana uu prime ministerkiisa ilaa xad uu maaragtay wada shaqeynta ay wada qabsadaan oo xilkasi ay ahaadaan, sababtoo ah dalku meel xun uu marayaa, badbaadu u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed caqabado badan baa hortaagan, unitidoodii baa kala socota. Arrimahan aan la fahansanayn goboleysiga ah, sideedaba haddaad federaal tahay iyo haddaad unitary tahay, waxa muhiimka ah waxa weeyaan war sidii nidaamka u ahaa ma ugu dhaqmaysaa? Labadooda kee ku roon, kee Soomaaliya ku habboon? Dhowr jeeraa dad badan oo kala duwan oo aqoon-yahana ay ka hadleen. Federaal hadduu yahay iyo hadduu unitary yahay, mar kasta waa in xuquuqda qofka bini aadanka la dhowraa. Meel kastoo muwaadinka Soomaaliyeed uu joogana uu leeyahay xuquuqda, yacni hadduu ka yimid gobol kale, hadduu gobolkaa joogo, waa inay xuquuqda bini aadamku siman tahay. Meelaha federaalka ka jira, America iyo Switzerland iyo meel kasta oo ka mid a, xuquuqda waa la wada leeyahay, muwaadinkuna waa siman yahay.
Aad baa
Marka waxaan u baahanahay federal systemka sidiisaba ma gacan wax lagu keenay amase wax rabitaanka ka imaada. In history waxaan ognahay, waa soo koobaya, xilligii Maxamed Siyaad, Allah raxmaday, oo dhici lahaa ayaa fikirka la keenay, waa la diiday.
federaalka sheeko kalaan geli doonaa, aad lama falanqeyn karo, waa topic kale.
1994-tii London University, London School of Economics ayaa haddana la keenay oo lagu karkariyey, caddaanay ahaayeen arrintaa wixii ka dambeeyey oo proposalka sameynayay. Waana galay, hana gale. Wixii adduunyadu hadday siday tahay, Australia meel kastoo ku dhaqan waa lagu wada dhaqan yahay. Ma raacnaa oo dadka aqoonta lama keensanaa oo nabad ma ku wada noolaanaa, mase waxaanan u socon oon aqoon aan u lahayn oo mugdiyaan ku soconaa oo dhibaato iyo burbur sii wadaysa?
Aad baa umahadsantay Asbar. Adigaan ku imaado, su-aal ka gedisan baan ku weydiinayaa. Dabcan dowlad kasta oo lasoo dhiso, Soomaalidu teer iyo waayahan waxay ku qaybsataan nidaamka qabaa'ilka ah oo la yidhaahdo 4.5. 4.5 kaas nooca la yidhaahdo oo ah 5ka hadda golaha wasiirada la buuxiyey oo 5 wada yihiin, wasiiraa lasoo magacaabaa. Dabcan 4.5 ka qudheeda baarlamaanka inta xildhibaanoo fadhida sidaasay ku yimaadeen. Xilka iyo wanaagga iyo sharafta dowladnimada iyo dadka waxaa dusha laga saaraa oo la sugaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Haddii aysan wasiirada lasoo magacaabay aysan keeni karin ama aysan waxba ka qaban karin deegaanka ay kasoo baxeen ayagu oo ay ka yimaadeen, ama xildhibaanada qudhoodu haddaysan deegaankoodii, hadda caqabadahan jira way xal bay u heli kareen haddii xildhibaanadu daacad ay ka tahay. Haddii aysan shaqadaas qabanayn oo ay sugaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, soo lama oran karo waa jujug meeshaada joogo, hawshu waxa weeye aad baa la isugu daawanhayaa, si dhaba looma wada shaqeeyo?
Thank you, Durano. Halka mar raba inaan ka horreysiiyo midaan ah gobolka Gadaal lixda gobol oga imaado. Horta Yaanyuro isaga meel kala yimid isaga sheegi doono.
Asaga ballaarin doono ilaa anigu halkan joogaa. Maxaan ku rahdaa, informationka maalin walba saacad kastaana helaa. Laba cirinqaba cirin cunale calooshiisu ka tuhun qabaa. Markaan iri dowladda Soomaaliyeed ballanqaadyadii ka soo baxay maxaa ka mid ah? Madaxweynaha wax lagama sheegi karuu yiri ninka la yidhaha xildhibaan soor abwadaad. Anu Xasan Sheekh wax kama sheegin, waa madaxweynehii dhammaan. Macnaha si guud oo general ah waxqabadkii dowladda aan ka sugayna. Horta middan kaleeto markaan usoo noqdo oo jawaabtaada ah oo ahayd soo dhibaato ma ahan haddii ninka wasiirka ahaa ama maxaan ku rahaa xildhibaanka ahaa uuna wax qaban karin, maxaa loo dooranayaa?
Maxaa loo dooranayaa?
Okay, horta waxaa la rabaa waxa meesha yaalla dhibka horta wuxuu haysta waa deegaan. Markaas deegaan buu haystaa. Matalan degmada uu dhibka haysta ayadaa la rabaa inay soo propose gareyso dhibaatada hayso, maamulkeeda laga rabaa inay soo propose gareeyaan. Markay maamulka soo propose gareeyaan oo isla arkaan maamul goboleedkii ama markaas jiray ama ciddi kale oo ku xigtay baa la rabaa in ay markaas usoo gudbiyaan si guud oo marka hanaan ah oo wanaagsan. Yaa la rabaa xildhibaanada inay ola kaashtaan marka baahida jirto. Baahidaas marka xildhibaanadii loola kaashtay, xildhibaanadii waxay xaq u leeyihiin markaas, xildhibaanada markaas waxay xaq u leeyihiin ciddii quseysay, haddii wasiirka amniga uu yahay, haddii ay tahay caafimaadka haddii uu yahay, haddii ay tahay waxbarashadii. Markaasaa la rabaa degmadii iyo gobolkii iyo xildhibaanadii oo iswato inay wasiirkoodii ay u sheegaan. Wasiirka marka ooma qaabilayo qaab qabiil ahaan, asiga ooma qaabilayo, laakiin ninka u taagan mar walba bulshada iyo deegaankaas waxaa ka soo baxaya inay joogaan meeshaas. Waxaad moodaa xoogaa isbedela inuu ku jiro oo wasiirkii iyo xildhibaankii halka degme ka wada imaaday, markii kana xildhibaan noqdo kana wasiir uu noqdo, shaqada inay kala bedelmanaysaad moodaa. Sababta ah waxay isbeddelka yara dhacayana wuxuu yahay xildhibaanka si toos ah iyo wuxuu ugu xiran yahay nabadoonadii iyo arrimihii bulshadii iyo wixii hoosu aad ugu xiran yahay. Ninkaana waxaad moodaa in uu Soomaaliya oo dhan baahideeda meel kasta oo laga soo gudbiyey, in miisaaniyad sanadeedkii qaranka lasoo gudbiyey ee wasaaradda sida caafimaadka ahayd in gobollada lagu jaangooyo dhaqaalaha loo soo baxay dowladda qorsheynta oo miisaaniyadda sanadka ah in loo jaangooyo gobolladii dhan.
Laakiin asbaran ka dhex galo, wixii shaqada guud ee dowladnimada xaq buu leeyahay inuu ummadda dhan u dhexeeyo, laakiin tusaale oo kale haddii khilaaf yimaado deegaanku asagoo ka soo jeeday, haddii khilaaf xag siyaasadeed uu yimaado, soo xaq ma lahan wasiirku inuu wax ka qabto arrintaas ayada?
Wuxuu xaq ugu yeelanaya horta si waa in uu noqdo khilaafka isaga ama waxuu ka xalinaya ama horta waa sax, laakiin meel kasta yuu tegi karaa ninka maxaan ku rahday wasiirka amniga oo kale hadduu yahay arrimaha gudaha ama kan ciidamada oo kaleba inuu yahay ka soo qaato. Meel kasta labadiiba shaqadiisibaaba ahba. Wasiirka gaashaandhigga haddii bay laga dirira iyo haddii bari laga diriraba shaqadiisaaba ahba inuu halkaas amniga tago. Wasiirka arrimaha gudaha ka mid lahada asagana waaba
Marka waxaad leedahay shaqadaas xildhibaanadaas kale, wasiiradu ma lahan baad leedahay.
tan way isku xiran tahay, shaqadu way isku xiran tahay, laakiin si direct ah asagu ma uu oran karo asagoo ah wasiirka caafimaadka anigu gobol hebel baan kasoo jeedaa, gobolkeyga wixii dhaqaala oon wasiirku aan u geenaya oo waxbarashadeeda aan ku caawinayo ma oran karo.
Soo koob, soo koob. Aad baa umahadsan tahay,
Laakiin miisaaniyad qaryaanka markii lagu jaangooyo oo gobolada dhibaatada halka jirtana ay soo gudbiyaan, baahida jirtana lasoo gudbiyo, sidaasay wax ku qaadanayaan sheerkooda.
aad baa umahadsan xildhibaan. Waxaan rabaa su-aashaas inaa baarto. Wasiirada iyo xildhibaanada oo dhan naab qaab qabaliyahay Soomaaliya ku yimaadeen. Ma jirto one vote man ka hadda lagu yimid, ma jirto weli. Qabiil 4.5 aa lagu wada joogaa. Marka wasiirada la magacaabayo waxaa laleeyahay imisa reer Dhakafaara, intaas reer Dhakafaar ha laga soo qaada, reer Dhakafaar ahaan bay ku yimaadeen. Marka haddii caqabad siyaasadeed ay timaado oo ay kusoo wajahda deegaanka asaga uu kasoo jeeday, xaq ma u leeyahay wasiirku inuu caqabadaas xaliyo haddii kale shaqada ka tago?
Soomaaliya kuma noqonayno shidada haysataa, waa ka ballaaran tahay tan muxuu ahaa dadka qaar ay malaynayaan, laakiin in xal loo helaa ay aada uga fudud tahay. Waxay ila tahay jahwareerka ugu weyn ee ka jira hogaanka iyo madaxtinimada iyo muxuu ahaa qaabaynta siyaasadda ee Soomaaliya waa dastuurka. Waxaan rabaa in yar oo inaan mithaal ka soo qaado. Maamul goboleedyada sheegay inay kalsoonida kala noqdeen ama ay dhibaata ka dhacdo, xaq uma laha hay-addii ugu sarreysay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah madaxweynaha inay iyaku toos ula xiriiraan. Waxaan rabaa hadalku inuu Soomaalida u cad yahay. Waxaa jira wakiilo la doortay oo ama baarlamanka ku jira ama wasiirada ku jira. Dhacdooyinka dhinaca siyaasadda iyo isbedelada imaanaya iyo haddii maamul goboleedka hadda jira, muxuu ahaa maamulka kumeel gaarka ee hadda jira ee afhayeenka uu yahay saaxiibkay Ay yacni ay tabasho jirto, hogaamiyahooda toos yani aqoonta ka dhaxaysa waa meesha dastuurka u saamixi mayo inuu isagu madaxweynuhu garab istaago. Sida hadda isbarbaryaalka calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo calanka Puntland oo aad arkaysaan inay siman yihiin, halka kan Maraykanka, jamhuuriyadaha ka jira, muxuu ahaa, Maraykanka gobolada ka jira calankoodu uu yahay kan ugu sareeya, kan calanka Maraykanka ugu sareeya. Qaanuunka waxaan rabaa inaad dib ugu noqotaan yaa tartan siyaasadeed iyo mid qabaa'il oo dadka Soomaalida dib ula haray ayaa Soomaaliya ka jira. Ka kale ee maamul goboleedyadu wuxuu ka hoos marayaa kii Jamhuuriyadda ayuu ka hoos maraya. Yacni nin aan garan karin waajibaadkii saarnaa ee qaanuuniga ahaa, anigu ma garanayo dadka Soomaaliyeed sida ay u dabagalaan, ay qabiil ku taageeraan oo dhahaan kayga ayaa noqonaya kan ugu sarreeya. Soomaaliya waxay soomaalinimo ku dhaanta waa la waaye. Nidaam baa jira, isaga aan taageerno u saamixi doono dadka Soomaaliyeed 2016-ka marka la gaaro. Ninka Soomaaliga ahi nidaam u saamixi kara isagu inuu doorto hogaamiyihiisa, aan ka qayb galno, aan dayno colaad abuuritaanka colaadaha iyo dhiirigelinta qabyaalada ee Soomaalida kala fogeysa. Haddii wax lagu gaarayo, waxaan jecelahay inaad dib ugu noqotaan walaalahay Soomaaliyeed, dib inaad ugu noqotaan hogaamiye kooxeedyadii Soomaaliya soo maray. Waxaad dib ugu noqonaysaan kuwii iyaga ka adkaaday ee maxkamadihii ahaa halkii ay mareen, kuwii kuwan ka horeeyey halkii u dambeysay. Yacni waa la isbedelaya, taariikhdu waa socoto. Waxaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay.
Xildhibaan adoo raalliya, xildhibaan adoo raalliya, aan kugu celiyo su-aasha mar labaad inaan pointska abaartaan rabaa. Tusaale kale, ra-iisul wasaare cusub baa lasoo magacaaban doonaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu magacaawdo tiim wasiiraa. Tiimka wasiirada ahi kama imaan badda, dhulkana kama imaan, waxay ka imaanayaan 4.5 oo noocii qabaliga ah, qabaliga ah.
Waxay ka imaanaya wixii Soomaalida ay ku heshiisay.
Okay, soo kuma wanaagsana in ra-iisul wasaarahaas uu soo doorto nin walba ninka uu uga firfircoon yahay deegaanka